Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Afhayeenka TPLF Getachew Reda waraysi siiya warbaahinta gobolka Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Canfarta, dagaalo aada u culusna ay ka soconayaan bartamaha deegaanka Canfarta, iyadoo uu sheegay Getachew Reda inay gacanta ku soo dhigeen maxaabiis aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada huwanta ee dagaalada culus kula jiraan xogaga Tigrayga. Getachew Reda ayaa sheegay ciidamadooda ujeedadeeda inay tahay inay qabsadaan dhulka istiraatiijiga ee deegaanka Canfarta, dagaalkana ay sii wadi doonaan, ciidamadooduna guulo aada u ballaadhan inay ku hogaaminayaan dagaalka ka soconaya deegaanka Canfarta. Qoomiyadda Axmaarada ayaa wada mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ay ka curteen mudaharaadyo waaweyn oo gebi ahaanbaa lagu cambaaraynaya ama looga soo horjeedo dowladda Doctor Abiy Axmed. Xogagan mudaharaadayaasha ayaa la sheegay inay dabada ka riixayso jamhadda Faana ee aadka u hubaysan ee sida weyn uga garab dagaalamaysa milatariga dalka Itoobiya ee dagaalada culus kula jira xogaga TPLF ee waqooyiga gobolka Tigrayga. Milatariga dalka Itoobiya ayaa loo daabulaya magaalada Shire oo ay dagaalo aad u culusi ka soconayaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay wada daabulaada ciidamada gaarka ama ciidamada kaydka ee milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada madaxtooyada. Magaalada Shire istiraatiijiga ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus, iyadoo xogaga Tigraygu ay wadaan duulaan aada u culus oo ay rabaan inay ciidamada dowladda iyo huwantooda gebi ahaanba deegaanadaasi kaga saaraan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa ciidamada kaydka, ciidanka madaxtooyada iyo cid kasta oo wax difaaci karta qorigana qaadi karta usii daabulaysa magaalada Shire, halkaana ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo faraha laga gubtay, iyadoo ciidamada Eritreyana ay si weyn uga garab dagaalamayaan milatariga dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulamo xasaasi ah kule qasriga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kala xaajoonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya siday Soomaaliya iyo Itoobiya uga wada shaqayn lahaayeen nabadda Geeska Afrika, xoogaga argagixisadana si wada jir ah loola dagaalami lahaa, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan heshiisyo si weyn uga xanaajiyay dowladda Itoobiya uu la yeeshay dalka Masar oy si weyn iskugu hayaan dalalka Itoobiya iyo Masar waa webiga Nile. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada sida weyn loogu baacsanayo xogaga argagixisada ee ka dhaqaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo milatariga dalka Soomaaliya sheegeen ay usbuucu gudihii deegaano 20 gaadhaya inay gacanta ku dhigaan maxaabiistii abid ugu badnayd oo xogaga argagixisadana ay gacanta ku hayaan, welina dagaalku uu kasii soconayo deegaano aada u ballaaran oo bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guulo lama filaana ka gaadhayaan dagaalka ka soconaya bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysi siiya warbaahinta gobolka Tigrayga ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Canfarta inuu aada u culus yahay, ciidamadooduna ay deegaano hor la qabsadeen, dagaalkuna uu kusii baahayo gobolka Canfarta, magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfartana.
Ay ciidamadoodu kusii ruqaansanayaan, dagaalkuna uu wejiyo hor la yeeshay. Getachew Reda ayaa sheegay ciidankooda inay horumarkii abid ugu ballaarnaa ka sameeyeen dagaalkaasi, isagoo sheegay inay dowladda Itoobiya soo dagaalgelisay dhalinyaro aada u daayaraya ciidamada dalka Eritrea oo diyaarado lagaga soo daabulayo caasimada dalka Eritrea, dagaalkana si weyn uga qayb qaadanaya. Getachew Reda ayaa ku nuuxnuuxsaday inayna ciidamadooda dagaalka joojinaynin ilaa ay gacanta ku dhigaan deegaanada istiraatiijiga ee dagaalka ku habboon ama guulaha waaweyn ay kusii wadi karaan, isagoo sheegay ciidankooda waddo kasta ay u marayaan nabad kusoo dabaalida dalka Itoobiya inay u marayaan, xukunka Doctor Abiy Axmedna inay wax walba oo nabadda Itoobiya ku jirto inay u marayaan, ciidankooduna uu jidaha hore guula aada u ballaadhan ka gaadhayo. Qoomiyadda Axmarada ayaa bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday dowladda Doctor Abiy Axmed, iyadoo ay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ay ka dhacayaan mudaharaadyo aada u culus oo gebi ahaanba xukuumadda Doctor Abiy Axmed looga soo horjeedo. Dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa khasaare ba'an u geystay dhalinyarada deegaanka Axmaarada, iyadoo mudaharaadayaashani ay ka cabanayaan dowladda Abiy Axmed inayna wax xalaaweynin qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kale mudaharaadayaashan ayaa la sheegay inay dabada ka riixayaan xogaga ay dowladda Itoobiya u aqoonsantahay argagixisada ee Faana ee dagaalada culus kula jira xogaga TPLF, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ee dowladda Itoobiya ay si weyn u ugaarsanaysay saraakiisha Faana ee ah jamhadda ka dhadhaaqda deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa daabulaysa ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada kaydka qaranka dalka Itoobiya, iyadoo ay dagaalo culusi kasoo cusboonaadeen magaalada Shira, xogaga TPLF-na ay weeraro xoogan oo rogaal celisa soo qaadeen. Ayay dowladda Itoobiya qaadaysaa ciidamada madaxtooyada si ay u difaacaan deegaanada ay dagaalada culusi ka soconayaan, iyadoo ciidamada huwanta ay magaaladaasi weerar kharaadh ku hayaan, ciidanka dowladda Itoobiyana lagu daabulayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dadka rayidka ay isticmaalaan, iyadoo dagaalku cirka isku sii shareerayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qasriga magaalada Addis Ababa ee madaxtooyada dalka Itoobiya laga maamulo ku yeelanaya shirar xasaasi ah oo looga hadlayo wada shaqaynta labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlaya sida argagixisada si wada jir ah loola dagaalami lahaa, midnimada labada dal iyo madaxa banaanidooda loo xushmayn lahaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud si meeqaan sare leh maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gurihii abid ugu ballaarnaa ka sameynaya howlgallada ay ka wadaan gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalaada culus oo lagula jira xoogaga argagixisada ayay guulo lama filaana ka sooyeen militariga dalka Soomaaliya. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.